Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Nimankii Liverpool waa badiyeen ciyaartoodii dabcan ugu dambeeyay EPL weekendigan la ciyaareen kooxda Leicester, King Power Stadium booqdeen. Guuldaradan waxay kaga dhigantahay Leicester si rasmi loo xaqiijiyey inay Serie B-da ku laabteen ama Championshipka aadeen, waana markii shanaad ee kooxda harka labaad ku laabanayaan. Kaliya waxaa ka badan naadiga Norwich City oo tiro lix jeer iyo ka badan intay imaadeen kadibna ku laabteen Serie B-da. Leicesterna markii shanaad ay ku laabanayaan. Vardy iyo kooxdiisa marka waa isla laabteen, saaxiibayaal. Liverpoolna toddobaadkan barhanashada Premier League waxaa u diiday Arsenal oo ciyaarta midii ka horeysa Gunners waxay la ciyaareen kooxda Ipswich Town, 4 gool 0 kaga badiyay. Horyaalka haatan waxaa waaye min 33 kulna la ciyaaray, labada kooxood min waxaa u harsan dabcan shan kulna u harsan, 13 dhibcoodna Arsenal waa laga sareeya. Liverpool laba mid horyaalka ay ku qaadi kartaa: haddii Arbacada Arsenal kulanka la ciyaareen Crystal Palace Arsenal laga badiyo, Liverpool iyagoo ciyaarana automatically dabcan horyaalka u dabaaldegayaan. Ama waxay suganayaan haddii Arsenal ka badiyaan Crystal Palace, Axadda inay ka badiyaan kooxda Spurs, markaas lugtooda ku qaadayaan. Garoonka Anfieldna way joogaan, toosay Slot iyo kooxiis u dabaaldegi doonaan. Sidoo kalena waxay u noqon taariikh ahaan markii 20aad ee kooxdan Premier League qaadi doonto Liverpool, waxayna barbareynayaan Man United oo taariikhda ugu guulaha badan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Marka Liverpool hambalyaan leenahay. Ciyaartan waxaa ka fujiyay Trent Alexander Arnold oo bedel kusoo galay qeybihii dambe ciyaarta iyadoo lismari la-yahay. Arnoldina dabcan lugta bidixuu ku dhashay, waana goolkiisa ugu horreey waayiisa ciyaarada Liverpool lugta bidix ku dhasho. Sidoo kale tana kulankii 350aad oo ah ciyaaryahankan kubad koorne ahayd lasoo tuuray, qub qacqac uu ka faa'iidaystay, smash ku qabtay. Haddaba wuxuu u dabaaldegay si waali ee funaanaduu siibtay, xoog murqaa uu soo bixi malay karta. Funaanadii wuxuu suray xitaa calanka kooxda Leicester uu suray siduu taageerayaasha ula qeylshay. Ninka waxaa la dhahay ma joogi rabiya camal. Taageerayaasha Liverpool waxay isawirtay, waxay Arnold oo san u dabaaldegay oo xanaaq ka muuqanin, see camal haya ninka, ma idin joogi rabaa? Emotionkiisa ninkan waxaa laga yaabaa inuu xakameyn waa sababto in muddo dhaawac ku maqnaa, wuu soo laabtay, goal decisive oo kooxda Real u qaaday oo go'aamiyey. Ciyaarta kadib la wareysto, waxaa lahaye: "Trent, mustaqbalkaada ka waran?" Mar walba wuxuu dhahay aamusnaanta ku dadaalaya, dhahay anaa og xilligan go'aan qaadan doona, laakiin wuxuu dhahay waxaas yaa lagu mashquulin mustaqbalkay, waxaa ii muhiim u dheh guusha aan gaaray, goolkan qaaskan dhashay, horyaal aan qaadi rabnaa, special special day waa maalin qaasa iitaan aan u dabaaldegaa ma ahane. Wuxuu dhahay iga daaya mustaqbalkan waxaana igu wadiy. Marka ninkan lama fahmi karo. Laakiin ciyaarta studio aan daawanayay markii la fiirsho kale, ninkii ahaa John Barnes oo kale wuxuu dhahay ma joogaa ninkan Liverpool. Wuxuu dhahay koryoos uu ka socdaa. Celebrationkan wuxuu muujinaya wuxuu dhahay garoomada kusoo laabtay, kooxdiisa guul muhiim u gaarsiinaa, koob inuu la qaado uu rabo, si positive u taageerayaasha kaga taga. Laakiin wuxuu dhahay Trent yaa joogay, anima qabiyo. John Barnes oo hore Liverpool kula guuleystay laba jeer horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, 80-aadkii raggii ugu fiicnaa kamid ah, lug bidix ku ciyaari jiray, markii dambe ilaa dhamaadkii 90-aadkii soo gaaray. Michael Owen xitaa wuxuu dhahay shaki badan aan qabaa inuu Trent joogayo, sababta wuxuu dhahay ninkaaneeto uma badno dhe. Kolley Arnold waa socdaa, markuu xilli ciyaareed ka dhamaadan naadiga Real Madrid ku biira se u badan tahay. Hadduu go'aankiisa bedelne, wax ugu layaabka badan ee kubadda cagta ka dhacay noqon doontaa, sababta Van Dijk qandaraas kordhinuu sameeyey, Maxamed Salah qandaraas kordhinuu sameeyey, wax la filayay. Laakiin sourciga dhan ciyaaraha, Fabrizio Romano, rag badan, David Ornstein, kulli waxay dhaheen Arnold waa socdaa. Real Lishi sanadka hore Lishi yalla ninkaana haddana waa socdaa, 5 sano contract Real ka qaadanaa. Marka hadduu isbedelo oo Liverpool jooga qandaraas kordhina qaata, waxay noqon doontaa the biggest surprise. Ani ma filaa ninkan Liverpool inuu jooga, laakiin wuxuu isleeyahay uun taageerayaasha jawi fiican kaga tag. Almuhiim marka guusha Liverpool u baahnay Trent siiye. Ciyaartan man of the matchka garoonka waxaa la siiyey ninkii ahaa Alex Mac Allister. What a performance uu sameeyey ninkan, saas uu garoonka ugu soo wareegay, kubada u dhiiba, xataa ciyaartoy Liverpool dabcan shabaqa gaarsiin waayeen. Tackleska uu sameeyey, performancegiisa caadi ma ah Mac Allister. Marka asaa loo doortay man of the matchka ciyaarta, wuuna u qalmi hubanti ahaan bandhiga uu sameeyey. Marka overall Leicester waa xaroodeen, saaxiibayaal. Maxamed Saalax mar kale shabaqa ma gaarin, inkastoo qoriga goosha bilowga ciyaarta ku dhuftay, Ndidi asagana qoriga goosha ku dhuftay. Kulan wuxuu adiga labada kooxood wax isku sigeen, laakiin Liverpool inta badan xoog badneed. Ugu dambeyntiina Slot iyo kooxiisaasi ku guuleysteen. Reer Liverpool kaliya waxay sugi lahayn ku dhawaaqista Premier League goorma qaadaysan. Waa imaanaya next week imaanaya haddaa ka badisan Spurs, garoonkiina Anfield ku dabaaldegay. Hadday Crystal Palace idin shaqaysana waa another case kaleeto. Waa marka Liverpool case kale oo chapterkaas waa xiran yahay, horyaalkan u dabaaldegi doonaan akhyaare mar dhow hadduu Alla idmo. Akhbaaraad kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybkee nimankii Inter waa la gooyay ar Bologna balaayo. Waa Bologna horaa u sheegay inaysan iskaarsi ahayn. Inter waa laga badiyey daqiiqadii 93aad, waxaa shabaqooda galmay daqiiqadii 94aad Riccardo Orsolini Inter beerka gooyey xilliga dhimashada. Weliba xitaa Bologna macalinkooda Vincenzo Italiano waaba xanaaqa, mar hore casaan la siiyey. Ciyaar waxay Stadio Dall'Ara lagu ciyaar xamaasad badan, Inter lagu adkeeyey. Waan filaya in Bologna inaysan iskaarsi ahayn, sababtoo waxay ku jiraan season fiican sidii sanadkan cusub la soo galaba. Bologna horyaalka safka horena imaadaan, xaqi u leeyihin top four ay dabcan u dagaalamaan. Saa darteed marka Inter 1-0 looga badiyey. Natiijada maxay ka dhigtay horyaalka wide open, mid furan. Inter iyo Napoli saas waa bareej. Alle Conte, wallahi Conte wuxuu dhahay waa soo baxday. Conte wuxuu dhahay Inter aniga kama hari, waa gaadgaadaya. Haddana Inter laba lug Barcelona la ciyaarayaan, waxaa u dhiman semifinaalka dabcan Coppa Italia u dhiman, waxay ku aadeen naadiga AC Milan Arbacada lugta kuwaad barbare 2-2 kala baxeen. Marka Inter ciyaarihii oo jiqsanku ee Thuram oo ka dhaawacan, guuldaradii maanta waxay keentay in Napoli ay soo horyaalka la isku dhibca leeyahay min shan kulan, shan shan kulan iyo isku dhibco min 73 leeyahay. Horyaalka hadda loo xiisa yeesha uu macaanaaday. Horyaalkan inta ugu badan Napoli ayaa hogaaminaysay sanadkan. Si loo soo gal Napoli daalin waa lagala wareegay, haddana waa la soo qabtay. Hadda rag rabta haddaa maqli jirtay, hadda iyo tartan waa Inter Milan Napoli u bilaabana. Marka horyaalka meesha ugu xiisaha badan Yurub oo idilbo kana ugu xiisaha badan, maadaama labadii koox oo isku dhibco noqdeen, min shan kulan u harsantahay. Marka Interna waa la dilay. Orsolini goolkiisii 12aad xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyay Italian Serie A. Ciyaartooyda Talyaaniga usoo ciyaareen kooxda Bologna waxaa ka goolo badan oo keliya tan iyo 2011 markii lagu laabto Rika ninkii ahaa Albert Gilardino oo hal season 2011 2012 shabaqa gaarsiiyey 13 gool. Marka waa dadaal ninkan, bandhigiisana ku socotaa Orsolini kooxda Bologna. Interna beerka looga dhacay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ninkii Kevin De Bruyne maanta oo aragtay calooshu ka hadlay, ilaa hadda laabta ay huru. Sababta Kevin wuxuu dhahay: "Anoo fiican oo kooxda inaa jooga rabo qandaraas waa liisiin waay, anoo dhaawac oo bukaan sariir saaranna waa lila hadli waay. Xitaa mar dhow markaan soo laabto kooxda caawinaya cid ila hadlaysa male. Ilaa marka dambe go'aan liiga gaarlay dhe waa socotaaye bax. Anna kadib la ku dhawaaqo waa iska tagaa, sababta wax ila hadla waa waayo." Marka De Bruyne wuxuu dhahay: "Weli waxaan ahay nin caafimaad qabo, high level ugu sareeya ciyaari karo, koox kasta ka dhex muuqan karo, naadigayga waa jeclahay, laakiin qandaraas liisiin waa saasaan xilli hore u waa baxa maahan. Ani inaan Man City joogo sabab aan ku diiday ma jirto." Kevin suu u hadlay, taageerayaasha Man City aad waxaa qalbigooda u dhaqaajiyay. Waxay taagan yihiin: legendigana kooxda ku weyn, 10 sano noo ciyaaraya, 16 koob caalami noo qaaday, cagadahab masaan u cabaada oo saan loo galay, intee wax ka qoransiinaa bahasha le? Laakiin ana hore idinku sheegay Pep Guardiola inay balaayada tahay, sababta Pep caadi u cadeysta mar kasto oo press conference uu qabanaya la Kevin ka hadal, ma dhahayo legendigana waaye, ma dhahayo sheeg inuu sii joogaan, maba dhahin. Wuxuu dhahaya: "Aniga arrintaas ima taala, Kevin iyo waxay u taallaa maamulka. Haddii ku heshiiyaan kooxda inuu joogana wuu joogaa, haddii kaletana waa iska baxa." Wuxuu dhahay qabab iyo kulal iguma heesuu dhahay. Waxaas waa iska cadeed. Marka Guardiola ninkan si xun u gala. Pep ninka kusoo shaqaysatay maanta asoo ku baahan waa saasa u gashay. War Kevinow, caloosha xiree, waxaa ku biirtaa Liverpool kale arkay xantee meeshaas gal, Anfield gal, ama Real Madrid ku baahan ku bir. Waxaa Modric iyo Kroos booskood waa geli kartaa. High level ugu sareey haba ka taginba, Man City ku xumay high levelka, Chelsea xataa ku bir, Man United meel la gal, adi meel kasoo jeeso horta. Laakiin nimankan saan ku galan intay qalbiga ku jibeen Carabta kasoo jeestan ama Sacuudiya day wax kugu jirto, Yurub sii jooge, wax shaxaado, Bayern ku biir, Paris ku biir, meel aad kasoo jeesan kartid oo ku tusi karta Man City inaa still Kevin tahay u muujiyay. Marka arrinkaas waa Kevin De Bruyne laabtu ka hadlay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Bukayo Saka dhaawac ilaa gaar. Waa ka warqabnaa kulankii Arsenal iyo Ipswich Town waa la bedelay. Arteta hadlo waxaas wuxuu wax banooniga qeybka waa cuniga gadaal looga imaado dhahay anqabami ama qoobka looga istaago xoogaa wax yar barar yara galo xanuun dareem, waa bedelnay, taxadir laamaan wax weyn maahan. Hadda wuxuu dhahay Arbacada ugu soo horeysa Crystal Palace tadaarma waa ciyaarsiinayna, laakiin big issue oo weyn maahan. Sakana dhawaan dhaawac kasoo laabtay, muruq hoose laga qalay, haddana waa kana gadaala laga dilay, anqowga qoobka lagu dhuftay, laakiin macalinku wuxuu leeyahay wax weyn ma ahane, wuu fiican yahay, taxadir le u bedelnay, isla markiiba qoobka u dubnu dhahay, fayfay waa dhahay, hadduu boodbooda hore tababarka imaanaya, waa fiican yahay dhahay, yaa loo cabsan u dhahay Bukayo Saka iyo cabsi lisgelin u dhahay, ciyaaryahankeena waa fiican yahay, he's fit and fine u dhahay, upcoming gameskana waa ciyaari doonaa u dhahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee ninkii ahaa isheeg Maresca looma geli karo Chelsea. Wuxuu dhahay 3dii sane ugu dambeysay waxay la-ayeen anaa keenayo dhahay, macaan iga fiican ma jirto. Projectigan wuxuu dhahay wuu guuleystay. Chelsea oo top 4 iyo top 5 galaysa goorma ugu dambeysay anaa Champions League keenayo dhahay. Xilli ciyaareedka shan kulan la dhiman. Wuxuu dhahay Fulham guusha aan ka helno waxay noo xaqiijinaya ama niyadda noo gelinaya inaan imaan karno dhahay Champions League. Midda kalena wuxuu dhahay macaan iga fiican ma jiro. 3 sane ugu dambeysay Chelsea oo Champions League ciyaareys ma aragtee? Maya. Chelsea oo top 4 u dagaalamaysa ma arkayseen? Position top 4 joogto waa maya. Anaa ku soo celiyo positionkan aan ku haynaa top 5ka. Seasonka dambena wuxuu dhahay kooxda Champions League ciyaaraysaa. Projectigan wuxuu dhahay waa guuleysto, horaa loo soconaa hore. Ninkii dhibayso dhahay aniga shaqadeedu dhahay albaabka u banaa camal taagan ninka anaa baashaale uu leeyahay Chelsea anaa ka taliyo taagan yahay ninka odagaa Maresca. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay oo dhahay Nkunku maanta maxaa ku dhacalay, anaa dhaho dhahay inaso for tactical reason aan u fariiso dhahay, si dhanba hawadan ka qariyo dhahay, nasaan dhaho dhahay maalinba macalinku waxaa mar dhaxaas waa ogeen Madueke kooxda laga waa maxaa ku dhacalay, anaa tactical reason u fariisi dhahay. Haddana wuxuu dhahay dabcan Nkunku anaaba kooxda ka saaro dhahay, for tactical reason u naso dhahay, laakiin wuu caafimaad qabaa, ciyaaraha kalena wuu imaanaa dhahay. Reer Chelsea soo dhawaada, macalinkiina maxaa ka rabtiin? Champions League u baahantiin waa idin keenaa, Conference League waa idin shaxada, maxaa idinka maqan? Marka intaas daaheshaan bis waa habe iska sheegana waa saaxiibayaalow.
Dhinaca kale, Ruben Amorim asaga ciyaarta kadib uu hadla, wuxuu dhahay: "Frustration caadi inaan qaaday, fursadahan abuurnay, dhamaystirkeena aada u liitay." Taageerayaashan wuxuu dhahay mar kale waa ka raaligelina ayagoo garoonkana jooga in laga badsho. Maalin kasta raaligelin baa wada adi Premier League iska ignore garanayo, haba ku mashquulinba Europa League la taageerayaasha usoo qaado. Wuxuu sidoo kale difaacay Rasmus Højlund. Wuxuu dhahay: "Ciyaaryahankayga just hal gool u baahan yahay, hadduu hal gool shabaqa gaarsiiyo," dhahay, "maba la celin karo." Dhinaca kale wuxuu dhahay: "Maxaan sameeyaa hadda? Waxay iga mara heer," wuxuu dhahay, "keligiis aan tusoo," dheh, "saan gool dhali, saan yeel, saan yees. Maalin kasta waxaan tusaa," dheh, "markuu garoonkan waa dhalila." Ninka wuxuu dhahay farsamo xumo ma hayso, xoog yari ma hayso dhahay, caafimaadkiis waa fiican yahay, just goola ka maqan. Hadduu gool dhasho, dhahay, Rasmus Højlund kalsooni u heli lahaa. Marka wuxuu dhahay as long as gool la'aan ay hayso, dhahay, kalsooni xumadana kusii badan doontaa. Waana run, sababta weeraryahanka wuxuu u baahan yahay gool. Hadduusan weeraryahan shabaqa gaarin, waxaa waa confidence levelkiisa uu sii dhumaa. 28 kun ugu dambeysana wiilkan Danishka hal gool kaliya shabaqa gaarsiiyey. Marka waxaan u rajeynaa asna inuu kusoo laabto wadada goolasha si uu kooxdiisu caawiyo, maadaama Zirkzee uu ka dhaawacan yahay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.